جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah, dhammaantiin meelbo dunida aad ka joogtaan, waxaan rabaa maanta inaan idinla qeybsado oo ama idinla share gareeyo wasladan aan samaystay. Wasladan aan samaystay, reasonkan idinkula share gareynayo waxay tahay, anigu waxaan u samaystaa dhowr nooc oo kala duwan. Qayb ka mid ah ayaan rabaa maanta inaan idinla share gareeyo. Haddii hilibkii waxaan haystaa ceyriin ah, waxaan rabaa milix yar inaan ku daro. Milix yarka markaan ku daro oo aan ku qasto oo aan dhexda ka geliyo, oon markaas kabacdina daawad aan ula tago oo aan shiilo. Hadde waa kama sii hordhacaye, aan isla aragno habkii aan u samayn doono, insha Allah biidnillah. Noocyada kalena waan idinla share gareyn doonaa mustaqbalka soo socda, haddii Ilaahay xayaatada uu inoo deysto, insha Allah biidnillah. Haddii ila fiirsada, insha Allahu.
فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة.
Okay, marka daawadii ayaan waxaan ku shubtay saliid ayaan ku shubtay. Waxaan ku riridinaya hilibka. Hilibka saliidda ma ku bislaynayay. Waxaan rabaa labada dhinac asigoo weli sidiisi ceerin u ah in maarkino jagac iyo jagac saliidda aan ku siiyo, because shayga markaa saliid wax yar aad ku shiishid, xoogaa dhadhan ayuu yeelanaa. Dhadhankaas xoogaa gubnood gubnoodkaas oo shiilshiilitaanka iyo markii hadhowdii aan qudradiisii aan u dhammaystiro oo aan ovenka qaybta hoose aan geliyo, hadhowdii wuxuu kusoo baxaa macaan oo kaala arag ah. Laakiin wixii asigoo sidiisii ah haddaad aad wax inaad marmarisid, dhirtii marmarisid, aad maxaa la dhahaa, ovenka hoose aad gelisid, then maxaa la dhahaye, hal dhadhan ayuu lahaana. Laakiin markaan laba dhadhan oo isku taga ayuu lahaana. Wuu ka macaan badan yahay marka asigoo sidiisa ah aad dabka hoose aad gelisid. Markaan asigoo ma bislaynayi oo biseel ma ka dhigayo, laakiin jagagac un baan ku siinaa dabka haddii ala yiraahdo. Waana ila arkaysaan, insha Allahu, asigoo ceeriin ah inaan ka dejiyo, insha Allah.
أجمل فرحة هي يوم فرحكوا، ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب.
Hadda waad ujeedaan, hilibka weli waa ceeriinkiisii. Wax yar oo been ah ayaan shagac shagac aan siiyey. Sidaas ayaan ku wadi doonaa intaan hilibka aan ka dhammaystiranayo, insha Allah. Ila socdo haddii ala yiraahdo.
إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله ما شاء الله.
Hadda waa kanaha hilibkii oo aan shiilay. Waad ujeedaan, weli dhiigiisii ayaa ka muuqdo oo weli wuuga gaduudan yahay. Wax yaroo beena dabka high ayaan ka dhigay suusan wixii iisan iiga bislaan. Intana alaabadan ku dardarsanaya waa ii saxankan ku ridanayay. Meeshan waxaan ku haystaa basal aan soo jarjartay ayaan ku haystaa. Inta laba xawaash, xawaashi buurbuur iyo dhuudhuub oo aan dubay oo aan soo tuntay waaye. Inta waxa waaye heelkii iyo joos aan shiiday. Intana waa filfil shiidan. Intaas ayaan waxaan rabaa inaan ula tago. Qudrad badan inaan ku dardaro ma jecli, xoogaa adooraha uu iga kala dhudhumo. Marka intaas waxaan rabaa inaan dhadhankiisa aan arko. Saxanka intaana ku shuban ayaan waxaan rabaa in aan qudradda aan ku dardarsado, isku dardarsado, bacdigeedna saxanka dhag ku siisto. Marka insha Allahu wuu iga go'ay videoga, wuu iga go'ay intii aan xawaashka ku dardaray iyo waxaan yarkaa tabaandho yar oo maxaa la dhahay aan korka kaga shubay oo aan dhadhanaan ka dhiganayay. Marka intaas qaybtaas videoga wuu iga go'ay. Maxay ahayd, ii sheeg, Laakiin xawaashkii weli uma aana dhamaystirin oo maxaa la dhahaya ii sheeg, wax yaroo tabaandhadii shiidneed ayaan korka ka mariyey si uu xawaashkii marka uu u ceshto, uusan kaga daadaadanin. Ilaan hilibkii wax yariisoo beena ayaan shagagacsiiyey oo korkiisa xoogaa daray daray ayuu yahay. Marka aluminiumkan ku shubtay si hadhow saxanka uusan iiga halaabin oo saxanka dhaqitaan xoog la aan ugu sameynin. Hadda basasha ayaan korka kaga shubanayaa, waa option. Basal ayaa korka kaga darsan kartaa, barbarooni ayaa korka kaga darsan kartaa, kabsar caleen, adig wixii udgaayo dhan oo adiga dooqaagu u yahay ayaa korka kaga darsan kartaa. Aniga marba si aan u samaystaa. Maanta waxay iga heesaa inaan dhadhamiyo dhowrkaas xawaash iyo basashaas oo keliya. Ma jecli mararka qaarkood waxyaabo badan inaan isku dardaro. Marmarka qaarkood waxaan xiiseynayo oo ah shaygaas in maantay aniga aan dhadhamiyo, dhadhankiisu isoo gaaro, ayaan waxaan sameeyaa labadaas shay oo keliya ama shaygaas keliya ayaan raashinka ku sameysaa si maskaxdaydii ay kaga dheragto. Marka sidaas ayaan u sameeyey. Aluminium kale ayaan, maxaa la dhahaa, korka kaga daboola si uusan wixii uusan qaleel iiga noqonin oo maarkino uu u qoynaado, insha Allah. Ovenka hoose ayaa markaas kabacdi ula tagaa. Markii ay wixii noo soo bislaadaana, siday noqdaana, insha Allah waan isla arki doona. Waa kaasahaa, qaaciisaa baxayo, sidaas ayuu u bislaaday, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan u daayay wax yaroo dheecaan yar oo hadhowdii markaan guraayo aan korka kaga daraayo. Maanta waxaa waaye martiqaadkeeda waaye. Marka martida markii la hoos dhigayo dhadhanaan yar ayuu u baahnaan doonaa oo korka maarkino looga dardaro. Marka insha Allah haddii ala yiraahdo, had waa iska easy, wax yaroo iska easy oo iska basiid ah waaye. Waxaan waslad waaye maanta, wasladan cunaynaa. Marka wasladii aan cunno ma xumo, laakiin wasladii hilibkiyo sidiisa ahayo qalalan oo xitaa marmarka qaarkood milix iyo waxba aan lagu darin oo kale ayaa hoosta lagaa soo dhigaa. Marka I need something to test. Waxaan u baahanahay wax aniga aan dhadhamiyo, dhadhan ayaan u baahanahay. Hilibka waa inuu dhadhan u yeesho. Hadduuse hilibka wax udgoon aadan ku darin, waslad ahaantiisa waxba kama cancasoobaya aan filaa ani ra'yi ahaanteyda haddii al yiraahdo. Aniga sidaan u sameysto dhowr nooc ayaan u sameeyaa. Nooca number one waa kanaha. Nooca kaloon u sameeyana insha Allah anaa idin tusi doono haddii Allah subxaana wataala yiraahdo. Hadda maantay wasladayda haddaad jeclaatay oo wax aad iga faa'iiday, thumb up ku sameeyo videoga, subscribe ku sameeya sabiska haddaada ka mid ahayn. Wixii kaloo aad jeclaysataan ila soo socodsiiyo, insha Allahu waan soo gelin doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Haddaba walaashin Bariir idin dhehayso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.